Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ee maalinka. Waxaan eegi doonaa warbixinada Manchester United oo habeenka ciyaareysa ilaa iyo Barcelona, Kylian Mbappe oo sharxay sababtuu xalay odagu ugu xumeeyey markii uu rikoorkiisii gaaray Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyay Premier League iyo La Liga, Real Madrid, Arsenal, Manchester City iyo Barcelona, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kur ku jiray, share-tii lagtan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxabta qaarkii baan eegi doonaa. Maalin wanaagsan. Kolley wax weeyaan maalinta ugu badnayd shalay baa la ciyaaray ilaa iyo xalay. Maanta baa iska ciyaaro ka kooban. United oo hal saac bar soo geli doonta caawa, yani 7 fiidnimo iyo barka. Barcelona oo 6da maqrib iyo rubi soo geli doonta. Waa ka ciyaaraha ka in badan ciyaaro badan ma jiraan. Sidoo kale caawa waxaa baasmaya Africa Cup of Nation. Waan sugnaa Maxamed Saalax hadduu ku guuleysan doono koobkii ugu horeeyay waayihiisa qarankiisa, inkastoo Morocco lagu furayo ciyaaraha oo ah awoodda waqtigan Africa, yani waana wadanka ugu fiican Africa marka dibadda xataa lala tartamayo. Waa kuwii ugu horreeyay moogtahay gaaray semi final Africa taariikhda 2025 Africa Nation ku baasmaya, waana xataa lisleeyahay armay 50 sano kadib ku guuleysan doonaan Morocco koobkii ugu horeeyay ee Africa Cup Nation. Marka Africa ciyaariyadu waa bilaabmeen, runtii waa ciyaaro aada loo xiiseeyo, inkastoo kooxuhu Yurub ay ku naceen xilligan oo kale ciyaaryahanaba inay ka baxayaan kooxuhu oo ay Africa ay aadayaan. Marka waa tartanka lagu yaqaano gurbaan garaacista. Koobkii ka dhacay Cote d'Ivoire waxa ay xamaasad bay u yeeleen reer Cote d'Ivoire, waa tii ay ciyaaruhu dhanba siday u bilowmeen daansi iyo gurbaan garaacis ay ugu baxeenoo. Marka waa ka ciyaaraha maanta ina baasmayo. Caawa Morocco ayaa ciyaaruhu lagu furayaa 10-ka habeenimo. Caawa Morocco ayaa lagu furayaayo. Intaasu waa inta waayahay. Bal Manchester United inuu caawa ciyaari doontaa waxa weeyaan Red Devil markay la ciyaaraysa Aston Villa, waxa weeyaan kulan adag weeyaan. Man United la yirahdaa Baab Mashri, inkastoo ciyaaryahano ay ka baxeen, haddana mararka qaar kabooyin bay iska gashtaan oo Aston Villadan hadda ayaanta maaro loo waayey waxaa laga yaabaa inay meel saaraan oo maalin xataa nimankii Arsenal ee horyaalka sanadka waa qaadeen la leeyahay garaacay weeyaan. Marka United la yirahdaa ma fahmi kartid, haddii la rabo kabweyn la iska gashanaya Aston Villa lagu kala baxayaa. Waa banooni. 177 jeer labadan koox kulmeen, Man United baa adkaatay 94 jeer, 41 jeerna Villa ayaa adkaatay. Walow ciyaari ugu dambeeyay mar United adkaatay Premier League 2-0, mar 0-0, mar United baa adkaatay. Mujida fiirs ciyaari ugu dambeeyay, bal fiiri. War United aan ku yiri dadka qaar ee howl laga qaban waayo howl bay ka qabanaysaa. Mida kale waxa weeyaan Man United 41 jeer Premier League ka badiyeen kooxda Aston Villa. 18 ka mid ah kulamadaas waxay yimaadeen mataqaanaa marka lagu ciyaarayo garoonka Aston Villa. Macnuhu garoonkooda xataa kuma cafiyaano, way ku soo garaacaan. Tababaro xataa wuxuu yiri saacad ugu dambeeyay inuu u laabtaa suurtagala shaxda afar difaac ku dhisan uu saddexda ka gudbo, maadaama ciyaaryahano badan ay ka tageen Afrika ka aadeen. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa odagu difaaciisa inuu iska adkeeyo. Midda kale United waxay badisay labadii ciyaar rasoo dhaafay Premier League ee kulmada banaanka. Waxaa ugu dambeysay saddex ciyaar xiriir inay kulmada banaanka kusoo badiyaan Premier League February 2024 baa ugu dambeysay Red Devil. Taasna waa taa. Yani hadda labadii ciyaar ugu dambeeyay banaanka ay kusoo ciyaareen aweygu waa ay badinayeen. Mida kale laakiin sisa kana United waxay ku xun tahay dhibco badan bay lumiyaan marka ay joogaan winning positionku ay qarka u saareen guushu, dhibco badan bay lumiyaan. Waxaa hadda ay already ay lumiyeen sisakan 10 dhibcood, waxay ku dhowdahay intii si kale soo dhaafay ay lumiyeen oo dhan oo ahayd 11 dhibcood. Marka sisaka markay joogaan meesha guusha yay mataqaanaa nimankii ku fayaan. Yani waxaa la rabaa kooxda markii ay position guusha joogaan waraan hal gool bay leeyihiin, inay mid kale u raadiyaan baa la rabaa si ciyaarta u dilaan. Macnuhu ma dilayaan, inay ciyaarta dilaan waxay keentaa marka in nimankii laga daba yimaado oo la bareejiyo ama laga badiyo, taasna waxay keentaa in dhibcay lumiyaanoo. Marka hadda sisakan xagaagii hore inta dhibcay lumiyeen iyo hadda weli Premier League qaybtood unba la marayo intay lumiyeen dhibco, hal dhibcood ba udhexayso xaga lasoo dhaafay, hal dhibcood un dheer. Tan waa ka Bruno Fernandes wuxuu gool caawinayay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar rasoo dhaaf Premier League uu Manchester United u ciyaaray. Haddii uu kulankan gool caawiyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League historyga ee lix kulan isku xiga gool caawiyo kulamada banaanka. Taasna waa taa. Halkaas waxaa jooga Morgan Rogers, waa ninka laisleeyahay sanadkan World Cupka booska wuxuu ku garaaci doonaa Jude Bellingham booska noten. Already xataa tababaro Ingiriiska maalin wuxuu lahaa hadda hadduu World Cup bilaabmo Rogers cid kale booskaas ma laha buu yiri. Waa Rogers Man City kasoo tagay isna. Rogers wuxuu ku lug leeyahay sideed gool 11-kii ciyaar rasoo Premier League Aston Villa u ciyaaray, shanna waa uu dhaliyey, saddexna waa uu caawiyey runtii. Marka Walow goolashiisu laakiin ayna inta badan ku imaan homeka oo aweygu ay ku yimaadaan, homekii buu ku xun yahay, taasna waa taa. Midda kale, Bruno Fernandes waxa uu dhalinaya gool, wuuna caawinayay labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Yani ciyaarta wuxuu ka baxay asoo dhalinaya oo caawinaya. Laakiin ciyaaryahan kaliya Man United ee saddex ciyaar xirmidaas sameeyey wuxuu ahaa Ryan Giggs, April 2003dii bay ahayd runtii in la arko ciyaaryahan United oo saddex kulan isku xiga Premier League ka sameynaya dhalis, caawin, dhalis, caawin, dhalis, caawin. Oo inta waa inta Barca qudhooda. Marka inuu waan eegi doonaa caawa 6da maqrib, iyagaaba United wax yar kasoo horeeya. Barcelona waxay la ciyaari doonaan nimanka la yiraahdo Villarreal bay la ciyaarayaan. Labadooduba had marka la fiiriyo form fiican bay ku jiraan Villarreal iyo Barcelona. Haddii barihii ugu dambeysay u ciyaarayaan caawa, waxaan arki doonaa kulan goolashu marba dhinac la gaaro ayaan arki doonaa. Kolley Barcelona waxay caawa joogaan guriga Villarreal. Waxay ogyihiin xalay Madrid in ciyaartooda ay adkaatay laba gool. Marka cidu jibaal baa u yaala, waana labada kooxood shantii ciyaar lasoo dhaafayba waa ay ahaayeen kuwa guuleysanaya horyaalka. Marka caawa maqaar baa halkaa ka jira runtii, xilli tababarus ugu dambeeya ka xanaaqay way Ravin aan loogu darin kooxda sanadka. Wuxuu yiri wiilkaas waa la cadaalad daray wuri, ma ninka sanadka lasoo dhaafay ugu gool badnaa Champions League ee wixii uu dhigay la ogaa, 20meeye caawiyey, 30meeye u dhaliyey. Aar wuxuu yiri banooniga naclabu gooyaan buu yiri, banooniga cadaalad kama jirto yiri. Waa kaa. Marka waan arki doonaa caawa Barcelona isku kuufeen. Nimankii xal waa soo badiyeen, weli waxay ku booteynayeen sanadda 2025 waa dhammaatay, 2026 bay lahaayeen, taanu dhigi doonna bay lahaayeen. Bal saasa arkayda waxaa markuu hanjabayaan arkayay ninka la yihahdo Mbappe ciyaarta kadib xal wuxuu laa mataqaanaa 2026 waxaan kusoo laaban doonaa inagoo gaajaysan ya, yani ciyaarta ugu dambeysay lagula dalxiis ku imaana horyaalka anagoo gaajaysan, yani u gaajaysan koobabka dhan inaan aruursano ayuu lahaa ya. Sidoo kale midaasoo kale waxaa qabay Jude Bellingham, wuxuu yiri 2026 way ka wanaagsanaan doontaa yiri 2025. Marka ha isku kufin Barca, ha isku kufin Barca, hey adiga le waa jibaalkaaga falo. Taasu marka waa ta xilli hadda Madrid ay dab ay shidayaanoo saddex ciyaar isku xigta bay hadda guuleysanayaan. Alonso waxa uu u sheegay journalistayaashu cirka hay gelin yiri tartiiba, ha iga waalina camal, maxaa yeelay Madrid waa la amaanay. Waxa war saddex ciyaar soo badbadinaysa ayaanta matoorka ku kacbeel ri isdejiyo yiri, macnaha waxaan yacni waxa weeyaan buri waa goor hore, hadda hay waalin buri, macnaha hadda beriga daba imaan kartaa wuu kala jeedaa runtii. Marka taas waa taa. Mbappe wuxuu 2025 ku dhamaystay isagoo dhaliyay 66 gool, xul iyo koox ayuu ku dhamaystay. Weliba sidoo kale wuxuu xalay dhaliyay goolkiisii 59aad ee 2025 Real Madrid buu dhaliyay. Wuxuu sidoo ku bareejiyay rikoor Cristiano Ronaldo uu sameeyey 2003dii. Marka habeen weyn buu ahaa Mbappe, kabtii Ronaldo buu gashtay. Taariikhda ciyaaryahan Madrid ugu gool badnaa sanad Ronaldo buu ahaa, 59 gool, kan xalay midaa buu sameeyey. Weliba ninkan taariikhda taarikoorkii cidna soo bandhigida Ronaldo aan la mid noqon ayuu la mid noqday. Soo bandhigida ugu badan ciyaaryahan lasoo bandhigay, dadka ugu badan ay kasoo qayb galeen, Ronaldo baa haystay, Mbappe baa bareejiyey. Marka ninkan ujeedid waxa weeyaan wuu aaminay inuu idolkiisoo kale noqon karo, wuuna sameynayaa. Yani Mbappe idolkiisa waa Cristiano. Xalay xitaa dabaaldegii Ronaldo buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay aniga dabaaldeg baan leeyahay ii khaasa, laakiin maanta dabaaldega aan sameeyey waxaan yacni u hibeynaya buu yiri Cristiano Ronaldihii weynaa buu yiri, macnaha asagaan ugu cimaamada buu macnaha. Yacni dadka qaar khalad bay u fahmeen, waxay yidhahdeen oh, Ronaldo markuu ka bareejiyey rikoorka ayuu sidiisoo kale ugu xumeynaya camal dabaaldega uu kaniinigiisa laqsiinaya. Mayuu yiri Ronaldo, wuxuu yiri waa idolkayga, dabaaldegaasna saan ugu cimaamada yiri, macnaha inaan kooxdan la qabsadaba asaa iga caawi yiri macnaha yaa. Marka wuxuu taagan yahay inaan la sintay xalay idolkayga, ninkan ku daydo rikoorkiisa, ciyaaryahanka ugu fiicnaa abid kooxda soo maray historiga, waxaweyaan waa ku faraxsana wuri macnaha. Midda kale wuxuu ku tilmaamay saaxiib waa nin ii geysi Ronaldo, waa ninkan ku daydo. Markaa dabaaldegaas buu yiri maahan xumaane, asagan ugu cimaamaday, ani mid kalun leeyahay waa jirta wuri xalow ku tuuran karay, laakiin odagu ugu cimaamad baan isiru leeyahay runtii, oo ninkaas waa goodkii uu taagay runtii. Taasna waa taa. Waliba sanadka marka la isbarbardhigo oo labada nin Ronaldo iyo Mbappe marka la isbarbardhigo, Ronaldo sanadkaas 50 kulan bay Madrid uu ciyaaray, 59 buu dhaliyay, 14 buu caawiyey. Kan waxay ku qaadatay 59 kulan yaa maashi Ronaldo 50 ugu qaadatay, 59 gool buu dhaliyay. Ronaldo xataa caawin badan 14, kan lix buu sameeyey runtii. Marka taasu waa taa. Midda kale anumalaxus waxaan dhahay yaanu idin sirin Vinicius Junior iyo tababaraha Alonso hab isiinaya ya waa dagaalku soo laaban doonaa baan idhi. Anigu aqaanaa darinkaas dabeecadiisa aqaanay. Xalay waa la bedelay.
La bedelaya mooyaane, isla markii boode Instagramkiisa horaha ka aadee, wuxuu yidhi: "Horta Madridan dhan maxay daba dhigay? Iga qaadi balaayada boorkeeda iyo fanaanadeeda iyo calankeeda iyo wixii ku saabsan Madrid." Xalay wuxuu ka saaray profilkiisa Instagramka Real Madrid oo dhanba calaamadeeda Brazil u saartay. Maba rawri aniga kuwa kan marka inay beri isqabanayaan waa waxaan hubay bay ahayd. Ya anigu waa qaaladay ninkan dabeecadiisa. Marka ninkan maalax nuxuu lahaa ka intuu joogo heshiis masiixay buu lahaa. Marka ninkan ninkaas way ka dhex tafatay, yaan lagu sheegin hal maalin ninkaas ninkan garoonka habis ku siiyaan. Xal isla markii Twitter Instagramkiisu waa ka bedeshay magaca, yacni calaamadaha Madrid ku saabsano. Taasna waa taa. Marka dagaal baa weli mar kale meesha ka raacsan. Xilli Jude Bellingham hooyadii iyo saaxiibadii ay xalay ciyaarta joogeen oo ay ku farxeen wiilkooda gool ku dhalinaya runtii. Weliba sidoo kale Sergio Ramos ayaa xalay Santiago jooga baa leeyahay Bernabeu oo dib ugu soo laabtayo. Odagu waa iska baagamunde, miyuu idin dhihi doonaa: "War meesha difaac kuma haysaane, Rudiger kaan waxaana meelaha la maraysaan iyo cisbitaaliga Militao iyo yaa Asensio wax ma hayaane, Ramos ka dhabtaa joogay, marmaad heshiis siisaan?" Inuu yidhahdo waa laga yaabaayo. Bal waan arki doona kolley asaga iyo Thiago Silva iyo Euro ay kusoo laabteen, waxay rabaan in koox u ciyaaraanoo. Intaasna waa inta. Premier League waa kulaaday runtii. Xalay Arsenal waa isfurdaamiyeen, inkastoo laakiin Arsenal ni wax u malaysaa, yani Arsenal bahniyow xoogaa waxaad is leedahay mararka qaar amay soo arooreysaa Arsenal is leedahay, inkastoo natiijada xalay ay gaareen, ay badiyeen ciyaarta maalidu, xataa ciyaar xun ay ciyaareen, laakiin way badiyeen. Horta hadaad badinaysid cimaamad wa adoo xunba, adoonan si fiican u ciyaarayn, adoon goolo badan ku badinin, haddaad xataa xariir ku badin karto waa okay, laakiin marka qaar waxay muujinaysaa yani inaad soo aruureysan way muujinaysaa. Maalowdna saasay u dhibtoodeen xalay Everton taan aan arkayay waxba kumaynu jirin. Saasoo yidhi haddana nimanku way la xarbiyeen, way la xarbiyeen. Xataa waxaa leeyahay penalty baa jirtay runtii oo ilmuhu waa la khiyaanay baa leeyahay runtii Everton. Marka Arsenal ciyaarta way dili weysay, sidaas bayna xalay ku badeen ciyaartooda runtii. Pressure bay ahayd oo saaraa nimanku, maadaama sida hogaanka goor ay sii qabteen maalinta. Marka hadda horyaalka weli waa la hayaa 39 iyo 37 oo ay kala joogaan labada dhinac. Marka Arsenal mar kale ay joogaan positionkii inkaarnaan inkaartay ku qabeen. Waa sida saacadan oo kale barnaamijkeena subaxnimo kusoo sheegnay in nimanku ay ku inkaar qabaan in hogaanka ay qabtaan xilligan oo kale Premier League. Marka nasiib wacan, mar kale xilli kale baad joogtaan hogaanka xilligan oo loo yaqaano Christmaska, oo horyaalka yacni la eega mar walbaba cid hogaanka haysa. Qaarkood markay meeshan joogaan waxaa lagu qiimeeya koox halkan jooga horyaalka ku guuleysan karaan, laakiin Arsenal cagsiga ku tahay, halka hadday joogtoba inkaaray ku tahay. Waa markii saddexaad afartii sano ugu dambeeyay Arsenal halkan ay joogto iyagoo hoggaan ku haya, laakiin haddana midkoodna kumana guuleysan. Fiiri meeshan warqadda tan qoraalkaad arkaysaan waxa weeyaan waa tira afar jeer, afartii jeer ugu dambeysay Arsenal ay xilligan oo kale hoggaanka ay hayaan yaa horyaalka kumaynu guuleysan. Arsenal iminka waxay ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League, laba dhibcood way ku hogaaminaysaa. Waa sugnaa meesha ku dhamaystaan. Sanad hore waxaa jira Premier League Arsenal afar ahaa oo horay ay xilligan oo kale hoggaanka Premier League u hayeen, intiiba horyaalka maanu ku guuleysan. 2002dii iyo saddexdii oo kale laba dhibcood ay hoggaanka ku hayeen, labaad ay ku dhamaysteen. 2007 sideedii oo kale xilligan halay ku hayeen, saddexaad ay ku dhamaysteen. 2023, 2022, 23, shan ay ku hogaaminayeen, haddana labaad ay ku dhamaysteen. War shanay markaas ku hogaaminayeen, ka war labaad ku dhamaysteen. 2003 laba afarna hal ay ku hogaaminayeen, waxayna ku dhamaysteen booska labaad bay ku dhamaysteen. Sanadahan dhan meesha kaaga muuqanaya Arsenal waa afar jeer hore, marka lagu daro markii shanaad, afartii jeer hore xilligan hoggaan ay hayeen Arsenal kumaanu guuleysan Premier League. Markuu ciddu meesha tan waaba u inkaaro, taas waa taa. Falanqeeyaashu waxay ka hadleen Gyökeres waxaa la penaltiisa dhaliyay, isaga penaltigu sababta lagu dhiibay bay ahaydba, maxaa yeelay penaltigiisu dhan wuu wada dhaliyaa. 19 penalty uu qaatay tan waqtigiisii kooxda Lisbon, gebiyahan horyaalka ugu dhalinayay. Marka Redknapp ayaa xalay ka mid ahaa falanqeeyaasha ninkan ka hadlayay, wuxuu sheegay inuu u muuqdo in ninkan uu Arsenal ugu dhibaatoonayo yani physicalka Premier League. Ninkan waa lagu dhacoyaa, qac lagu dhaco dad khabarku banooniga qaataba ninaa ku imaanaya. Ninkan jeyniga weyn a physical ku dhiban, ka war maxaa u malaynaysa dadka qaar ee Cusmaan Qabaarada Premier League? Ya maxaa ninka la yihahdo Wirtz oo kale caawintiisa ugu hore Premier League ayuu sameeyey. Marka Wirtz oo kale maxaa laga hadlayaa? Ninkan baba kan baba ku dhibaataysan baa leeyahay runtii physicalka horyaalka Premier League. Yaaba yaa ninkan jeyniga weyn leh waxaa lagu leeyahay waa la qabsanaya Premier League, physicalkiisu la qabsanaya leeyahay runtii. Marka waa ka midda kale ogow, waxa weeyaan Danny Sturridge wuxuu qabaa in ciyaaryahanada Arsenal aysan la shaqaynin ninka la yihahdo Gyökeres. War Gyökeres waa ka taallaa, waxay ugu taallaa ninkan, yacni ninkan rag ina dheer maba qababa. War habeen waxaa arkaysa intuu aadaa ma loo baasayo, dhankan kale u baxa ma loo baasay, intuu u baxaya ma loo baasayo. Wuxuu yiri Arsenal waa in ay badashaa wuri styleka ay ku ciyaaraan iminku, oo ay ku ciyaaraan styleka fit uu ku yahay, goolal badan ay kaga heli karaan buri ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Sturridge wuxuu qabaa in ninkan uusan helaynba ya caawimaadii uu kaga baahnaa ciyaaryahanada kooxda Arsenal. Hadda styleka Arsenal ku ciyaarto Gyökeres kuma soo baxayo. Gyökeres wuxuu u baahan yahay inuu helo baasas, inuu helo kubada dhex bixis ah, inuu helo weerar degdeg ah. Ya haddaysan Arsenal bedelin buru stylekan, asagana ma heli doono jaanisyo badan uu gool ku dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay si ninkan loo soo saaro dhaliskiisii waa in Arsenal ay stylekeeda bedeshaa oo ciyaaryahanadu ninkan ay zaaid u quudiyaan buu leeyahay runtii. Taa macnaha wuxuu leeyahay ninkan ciyaaryahanadu quudin badan kama helay, waana uu waashitaa, waana ninka hadda soo afjaray gool la'aanta waqti dheer iska haystay maalmahan. Intaan ciyaar badba gool ma dhalin, ugu dambeynta Everton buu gool ka helayo. Taa wataa Raya 7 ayuu sameeyey xalay, yacni bandhigiisii ciyaarta. Timber 8 buu sameeyey, Saliba 6 buu sameeyey, Hincapié 7, Calafiori 7, Odegaard 7, Zubimendi 7, Rice 8, Saka 7, Trossard 6, Gyökeres 7. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Danny Sturridge, laacibka hore kooxda Liverpool, ayaa rajeynaya inaanu serious noqon oo mid daran una noqon dhaawaca ninka la yiraahdo Alexander Isak oo xalay intuu gool dhaliyay ku dhaawacmay. Juventus waxay garaacday Roma, waxaana ay Juventus afjartay rajada Roma ee Serie A, walow weli horyaalku weli uu socdo. Hadda Inter baa hogaaminaysa, Milan ku xigta, Napoli ku xigta, Roma, Juve. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale Calvert Lewinkii Everton u ciyaari jiray, xataa hadduu ka iska joogo waxbay ahaan lahayd, kanamanu joogino beri asaga ninkaas wuxuu shitay Leeds. Waa ninka gool ka dhalinaya, 6 gool buu dhaliyay shantii ciyaar soo dhaaf, isagoo ugu shubay kooxaha waaweyn City, Chelsea, Liverpool, Brentford iyo Palace. Taasna waa taa. Ninkii cisbitaalka la dhigay xaalkiisa ee Jake Paul isku taagtaagay, ninkii isagoo iska YouTuber ah, nin kabtiisa ka weyn tahay oo hor feerkiisa shaqadiisu yahayba, ayaa saacad ugu dambeey la hadalhayay. Waxa weeyaan ninka la yihahdo Joshua oo ninka Paul garaacay, waxaa la arkayay inuu hooyadii wiilka uu garaacay isbitaalka uu diray uu raaligelinayay. Ya wareegi lixaad buu ninka uu ku ridayba ku garaacay, weliba mataqaanaa labada dhabanba uu ka jijibiyey, isbitaalka loo qaaday. Hadda qaliin buu u baahan yahay. Welibana waxaa la sheegay inaanu cunto adag cuni karin hal isbuuc. Jake Paul xataa ilkaha laga sii siibay qaarkood, ya beryahanba straw ayuu wax ku cabi karaa. Marka cayaartu markay dhamaatay kadib waxaa la arkayay Joshua oo la hadlayo Paul hooyadii oo ku dhahaya, yacni waan ogahay wuri hooyadii baa tahay, waan kaa raaligaleynayaa, waa un kaliya dagaal buu yiri. Waxay tiri hooyadii sax, waan fahansanahay waxa inay dagaal tahay, marka waa caadi ay tiri runtii. Ciyaarta kahor xataa ninkan waxaa daandaansanayay walaalka Jake Paul, walaalkii ayaa ninkan daandaansanaya ciyaar maskaxda la ciyaaraya Logan Paul, isagana musaaricadii meelaha buu joogjoogaa. Logan ayaa la arkayay inuu Joshua ku maadsanayay ciyaartaysan bilaaban oo rinkii la korin. Waxaa la arkayay isagoo mataqaanaa ku dhahay erey ka mid yihiin, war waa duqowday iminku, yaa wareeg kasta ayuu walaalkii kugu garaacayaa, tanna waxay soo afjari doontaa waayahaagii guusha, ceeb iyo fadeexad bay kusoo dhammaan doontaa buu lahaa. Kadibna walaalkiis baa la kululeeyey. Midda kale, ciyaarta markay dhammaatay Anthony Joshua wuxuu ku balansaday meeshaas ninka la yiraahdo Tyson Fury, oo wuxuu leeyahay niyo meelaha Twitterka ka caytamine, yaa kaalay ringiga soo kor camal. Markii ciyaartu ninka uu ka farxashay wuxuu yiri ninkaa kale u balansaday runtii. Kaas waxaa ugu dambeey la arkayay inuu isana sida Ferdinand oo kale la sheegay inuu canshuurta Ingiriiska ka isaga cararayo. So waxa weeyaan Ingiriiska waxa weeyaan qofka maadaama lacag badan ay soo gasho, dowladdu lacag badan bay kaga qaadataa canshuur ahaan. Marka ninkaas wuxuu lahaa isna Ingiriisku ka cararay sidii Ferdinand oo kale, waxa weeyaan canshuurteeda waa laga qayliyey. Ninkaas wuxuu lahaa waryaa meelaha ka qaylin ee kale ila feertan. Labadoodu waxay isku raaceen marna ay feertamaan 2020-kii ka hor, laakiin feerka manu dhicin. Sanado badan marka taageerayaashu sugayaan labadan ay dagaalamaan. Labadoodana champions iminku ma ahan, laakiin aad baa dadku u xiiseeyaan dagaalkoodu. Labadooduba nin la yihahdo Alexander Usyk maa la yihahdaa ayaa garaacay Joshua, laba jeer buu garaacay, sidoo kalena Fury laba jeer buu garaacay. Saas ay tahay labadoodana intaysan retire garoobin dadku waxay rabaan iyagoo feertamayo. Taas waa taa. Waar asxaabtaa wixii kusoo kordhay ciyaar waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.